Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa sheegay in saami qaybsiga kuraasta baarlamaanku aanay ahayn xaalad fudud marka loo eego wakhtiga kooban ee ka hadhay doorashooyinka baarlamaanka, waxaanu xusay in loo baahan yahay in lagaga gudbo maarayn siyaasadeed. Sidoo kale Qoraa Boobe waxa uu ka hadlay arrinta kootada haweenka iyo gabooyaha.
Cabdilaahi Suldaan Timacaddaa waxaa laga hayaa dhaaxaan ku qayshay dadkay dheda ku duubeene dhullixii aan sheegsheegi jiray dhuuxa ka caddaa. Dhedadaas ayna saarnayd sannadahan ugu dambeeyey oo dhan oo aynu la dirgan laanahay. Qodob koowaadeen jeclay inaan ka hadlaa waxa weeye saami qaybsiga. Doorashadu waxay ku beegan tahay haddii Ilaahay idmo 29-ka Maaj 2019-ka. Wakhti 8 bilood ku dhow ayaa inooga hadhay. Dadku waxay u haystaan in arrinta saami qaybsiga ay tahay in lagaga heshiiyo 8-daa bilood. Xaaladda dhabtee jirtaana sidaa ma aha, ee bisha Ogost waa in lagu kala dhammaadaa saami qaybsiga si ay doorashadu u hirgasho. Haddii saami qaybsiga laga heshiin waayo bisha Ogost gudaheeda, macnaheedu waxa weeye doorashadii dib bay u dhacaysaa. Inta ay dib u dhacaysana garan mayno, waxay noqonaysaa ilaa ajalin khayra musama. Golaheennii wakiillada ee xilkaasi saarnaa waxay ka murmayaan oy ka doodayaan qiimaynta xaaladda. Shaqola'aan baa jirta, kanaa jira, kanaa jira, dhowdhowdu cadduuru maba dhacsanaba. Waxaan dadweynaha ku baraarujinayaa, haddii aynu bisha Ogost gudaheeda ku dhammayn weyno arrintaa saami qaybsiga, bilowgeedii samayntii saami qaybsigu wax adag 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 buu ahaa, dirqiyo si fool adag baa lagaga soo baxay. Markii ay doorashada golaha wakiilladu dhacday dhacaysay, golaha wakiilladu si walba waxay isugu dayeen inaanay meesha ka tegin. Dabeedna Daahir Riyaale Kaahinoo markaa madaxweynaha arrinta maxkamaddii u gudbiyo, go'aan maxkamadeed ayaynu doorashada ku gallay. Maanta doorbidkaasi ma jiro oo aanu ismalihi madaxweynuhu maxkamadda ayuu u gudbinayaa si go'aan looga gaadho, waayo duruuftii lagu gudbin lahaaba ma taallo. Oo maanta waxay u baahan tahay maarayn maxkamadeed ma hirgelaysa. Aniga aqoonteeda gaaban siday ila tahay, maarayn siyaasadeed bay u baahan tahay. Taasi waa taas. Arrintaasi wayna sugaysaa, waana xaaladdii ugu murugga badnayd ee dalkan soo marta, waxaana geliyey golaha wakiillada iyo hay'adaha sharci dejinta oo maarayn kari waayey 14 sannadood arrintaas saami qaybsiga. Arrinta kale aan jeclahay inaan ka hadlaa waxa weeye arrintii qoondada. Waa tii gabooyaha iyo haweenka loo oggolaaday golaha wasiirrada ka soo baxday in qoondo loo sameeyo. Golaha wakiillada ayaa la geeyey, golaha wakiillada ayay taallaa. Ololaa socda, gaar ahaan ay dumarku ku jiraan oo haweenku aad ugu jiraan. Beesha Gabooye kumaan arag ololaha shaashadaha. Waxaan isleeyahay iyagaa og sababta ay u geli waayeen, laakiinte waxaan isleeyahay mushkilad dhaqaale ayaa taalla oo u baahan in laga gurmado. Laba siyood ayuunbaa mid loo gaadhi karaa qoondaynta, ololaha loo geli karaa. Ma waxaynu u ololeynaa in qoondadii haweenka iyo beelaha Gabooye la oggolaado inuu ololaha gallo, innagoo barbar wadnaa inaynu shaashadaha soo dhigno murashaxiintii, mise waxaynu gallaa ololahaas oo doorbidka kale yahay, innagoo isku koobayna inaynu qoondadii horta soo goosanno, dabeedna markaaynu qoondada hantino aynu ka fikirno inaynu murashaxiintii soo bandhigno? Iminka ta socotaa waxa weeye waxaa la isbarbar wadaa olole loo ololeynayo qoondayntii iyo murashaxiintii oo lasoo dhigayo, la odhanayo murashaxiintiina waa tan, gaar ahaan haweenka. Aniga arrintaasi waxay igu muuqataa arrin khatara oo halisa, waayo waa arrin kala qaybinaysa beelweynta haweenka ee u dagaalamaysa ama u doodaysa sidii ay xuquuqdeedii ku heli lahayd. Arrintaasi waxay keenaysaa inay caawiso qaybsanaanta ay haweenku qaybsan yihiin. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa in la isku koobo markan, in loo halgamo oo loo dagaalamo sidii qoondada loo heli lahaa, marka qoondada la helana sidii loo soo dhigi lahaa murashaxiinta. Ogaada, markaynu qaybqaybsamayno axsaab kuma qaybsamayno, waayo haddaynu axsaab ku qaybsanno saddex un baynu noqon lahayn, laakiin tii reeraynu ku qaybsamaynaa. Taasina mid u dana ma aha sidii aynu qoondada guul uga gaadhi lahayn. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa maansadii Gudgudaha Hadraawiga waxaa ku jirtay: ummad yahay tiraa kaa gedmane, Wax isu geygeyso tiraa aad inooga gedmane, aynu wax isu geygeysanno oo fadhiga ka kacno.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.